Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aagga hore ee Aboorey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee deegaanka ah waxaan u keenay arigan. Waxaa arigan soo dhiibtay gabdho Xawaadlo ah, waxayna ugu talagaleen walaalahood meesha ay baahida ka jirta in loogu buuxiyo. Waxaan u garana marka in arigaasayto, maxaa la dhahaa, loogu soo gado arigan oo intaan la eg ay soo baxsadeen gabdhahaas. Waa reer Canada, waa gabdho Xawaadlo ah. Waa mahadsantihiinaan leenahay gabdhaha walaalaheen ah sida ay ula soo garab istaageen walaalahood deeqdaas yarta ee ariga ah. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhahaas waa u ducaynaynaa, ducay mudan yihiin ayaga iyo kuwa maqanoo dhax ku soo jiro iyo kuwa jooga intaba. Wax allaala waxay la baxeen Ilaahay ugu meel qabto, dadkoodii iyo dantoodii ku qabsadeen. Waa uga mahad celinaynaa, waa ka ducaynaynaa. Dadka mudan oo loo xil saarana waa ku wareejinaynaa. Kuwa kaloo maqanna waxaan leenahay, meel lagu kala go'o lama joogee, isa soo midahmiya, ha kala harina. Waxaana hor joogo kuwii dalka yiqiin oo u dhashay oo kalaha iyo mooyooyinka qori jiraa horteenna ka dhaaranayo, waana na dhibaysaa inay horteenna ka dhaartaan. Aakhirkiina jiijiidnaan rabnaa. Hebel hebel dhihi mayna, waa kuwii kalaa iyo mooyaha Aboorri ku qori jiray, waa kuwa aduu mataqaanaa siyaabaha barkood u warramayo. Waan ognahay, waxaan ka xishoonaynaa dadeennaa diidaysee hebel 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 inaan nidhaaho. Ma aadan nimankaan niman aan lahaynoon isaaya daba joogino ma aada inta badan, waan ognaa. Waxaan leenahay dadkaasuu iska dhicinuu rabaa, dadka wax keenana ducaynay rabaan, dadka iska dhicinaana naftoodu waxay rabaan ducayo ayidaad. War aaway la wareeg argaas, la wareega, nagala wareega oo gabdhaha kala wareega oo sidaad u maamuli jirteen dadkiinna mas-uuliyiinta ahay waa idinku wareejinee la wareega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha soo dhiibay oo Xawaadlo kulansan oo Kanada ka soo dhiibay, rag badan, rag badanay wax dhaamaanaa islayna oo meesha la joogo. Kuwa intii jooga waa noo yimideena, kuwaasay dhaamaan. Ragga fadhaga ka kaco, gabdhaye ka roonaanin. Waxay soo sadaqaseen gabdhahana kheyr Allah ugu bedelo. Waa ducaysan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa ka guddoonnay annagoo ah guddoomiya degmada Aboorey. Tuulo waa ka weynta hadday Xawaadle isku keentay. Xawaadle yimidoo soo gurmadana waa mahadsan yahay 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.